Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta furay tababar loo qabtay tababarayaasha muraaqibiinta xisbiga UCID, kuwaas oo isaga kala yimid gobolada Somaliland. Tababarkan oo maanta ka furmay Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee xisbiga UCID. Ugu horreyn waxaa tababarkaasi furay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Marka waxaan idinka codsanaa insha Allahu tacala gobollada ku noqon doontaan. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaynu waxaa imaya muraaqibiin aan weligood wax muraaqibiin, oo qaarkood waxa laga yaabaa inaanay waxna akriyin waxna qorin ayaa laga yaabaa, oo dee loo keeno inay dad muddo kala ilaalin kara ay noqdaan. Dee inaad si fiican u gudbin doontaan ayaan Ilaahay ka baray insha Allahu tacaala. Waxna waxa weeye waa waxaad dalkiina u qabanaysaan, ummaddiina u qabanaysaan weeye. Waxaad ku shaqaysanaysaan maaha oo waxaad volunteer garanaysaan, contribute garanaysaan, waxaad ku darsanaysaan hawshan weyn doorashada. Idigu waxaad ku darsanaysaan inaad tababartaan muraaqibiintii oo meesha ugu muhiimsana. Weli waxaan jecelahay dadka markaad tababaraysaan, waxaa shuruudahaas qura inaad tababarinay damiirkoodana aad dhistaan, damiirka iimaankooda aad dhistaan, aad u sheegtaan xilka iyo ammaanada loo dhiibaya in aakhiro lala xisaabtamayso, oon akhlaaqda xusbigu raacin oo mashruuc aan raacin musharxu uu Ilaahay subxaana camalkiisu raacayo. Taasna ugu dara oo dadka waxaad moodaa inuu qalbiga iimaankii daxalaystay yara buufiya insha Allahu tacaala. Maxamed iyo gruubkiisana aad iyo aad baan iyaga Yaasiin u mahadsannahay. Waa aragtaan dhalinyartii xusbiga maanta gacanta haysta, waad aragtaan. Idigoo waa dadkan doona mustaqbal u sameyna insha Allah. Mustaqbalka Somaliland idinka ayaa wey dadka loo dhisayaa. Ha iska xumayn mustaqbalkiina. You have to vote for your future. Markay codku noqotana ha u footeynina hebel, mustaqbalkiina u footeey. Taasaa iga dardarana. Qabyaalada iska dhaafa. Intaasoo gobol baa iska timaadeenoo iskuda dan baad tihiin. Gidiin waxay u baahan tahay inaad shaqo heshaan, waxay u baahan tahay inaad guursataan, waxay u baahan tahay inaad guryo dhisataan, waxay u baahan tahay tacliinta ka sii horeysataan. Waxa taasaa idin common. Intaasna qabiil ma sameeyo, qabiil ma sameeyo, absolutely ma sameeyo. Qaran baa sameeya, qaran. Qaranka hagaajista. Idinku yaanu idin hogaamin nin aan garanayn qarannimada oo dowladnimo garanayn oo maanta maxaad ku qayashaa caqligiisuba yahay. Idinku hogaamiya. Inta ogtihiin waa ogtihiin taariikhda eega inta arday ay dowlad bedeshay. Indonesia oo lagu dadka meelaha adduunka u dan badana, Sukarno waxaa riday arday baa riday. Baalkii Xayli Salaasi arday baa kacday intaan inqilaab ku dhicin. Waxa weeye waa idinka dadka u baahan yihiin inaad codkiina la maqlo, dadka hagtaan maha caqilkiina ha waxna akriyin, weliba qaar xuna ku darsaday inaad jiro inuu idin hago ma aha, waa idinku hagtaan. Iyo suldaan soo qaatay cumaamad yar, cumaamaddu caqli bay kordhinaysaa.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.